Kadib isbuucyo xaaladda ay sabeynaysay xasarada u dhexeysa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bannaanka timid, taasoo ka dhalatay in isku dhacaan qeybaha ciidanka dowladda si la mid ah dhacdadii Muqdisho ciidanka dowladda ay isugu dhaceen bilo ka hor. Dhimashada lama filaanka ah ee sargaalad ka tirsan sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sababtay in Rooble uu shaqo joojin ku sameeyo taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa labaduba magacaabay hoggaano cusub oo ay yeelato hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xaaladda cakiran ayaa ku dhowaatay in gacanta iskula tago, iyadoo ciidamo ka wada tirsan hay'adda NISA ay difaacyo galeen, isla markaana 8-da Sebtembar ay difaacyadaasi ku galeen hay'adda NISA afaafkeeda hore. Inkastoo ciidamadii ka socday Farmaajo ay dib kaga laabteen, haddana kala qaybsanaanta muuqata ayaa sababi karta rabshado khatar gelinaysa doorashooyinka dadban ee dalka. Qaybaha Soomaaliya ayaa gacmahooda ku sababsanaya khatar dhammaan dhinacyada ay wajahaan, isla markaana saameyn ku yeelata xaaladda doorasho ee dadban ee dalka la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto. Saaxiibada caalamka waa inay carabka ku dhuftaan magacyada dadka hortaagan xasilooni darrada dalka, una sheegaan in la cunuqabateyn doono haddii aysan ka waantoobin xaaladda cakiran ee dalka iminka lugaha uu la sii gelayo. Xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa ahaa mid degan tani markii Farmaajo uu xushay Rooble inuu noqdo ra'iisul wasaaraha hoggaan u noqon doono daadejinta doorashada bishii May. Farmaajo ayaa go'aanka qaatay kadib dhacdooyinkii ciidamada dowladdu ku dhex maray magaalada tan Muqdisho. Waa markii ciidamada mucaaradku ay amar ka qaateen madaxweynihii hore, isla markaana dagaallo kooban ay ka dhaceen caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwaa u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata midowda musharaxiinta iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo. Muranka iyo khilaafka ka dhashay NISA ayaa sii iftiiminaya baaxadda uu leeyahay ismariwaaga u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, iyadoo weli xaaladdu ay cakiran tahay, taageerayaashuna ay xilli walba isku dhici karaan, islamarkaana ay halkaasi ka dhalan karto dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana doorashada mar kale ay sababi karto in dib ay usii dhacdo. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog.